Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ah daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaana Axmed Garaad. Warbixintan qaybtan, haddii uu Rabi qadara, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ciidamada militariga ah ee dowladda Etoobiya ayaa markani waxa ay xoogga saarayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen jabhadda hubaysan ee Fano ee ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaankaasi Amxaarada. Dowladda Etoobiya markani waxa ay walaac xooggan ka muujinaysaa jabhadda Fano oo dagaalada sii laba jibaaraya, sidoo kalena deegaano cusub markani qabsanaya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Aadan Faarax iyo mas-uuliyiin kala gedisan ayaa toddobaadkani si isdaba joogah ugu qulqulaya gudaha deegaankaasi Amxaarada, halkaas oo ay wacyigelin ugu samaynayaan dadka shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Amxaarada iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Amxaarada. Waxaana sidoo kale muuqata in maamulka deegaankaasi Amxaarada cabsi iyo walaac xooggan ay muujinayaan oo ay ka cabsi qabaan jabhadda Fano inay qabsato magaalooyinka ugu waaweyn Bahardaar, Gondar iyo sidoo kale Lalibela. Waxaana cabsidan ay imaanaysaa kadib markii uu si la yaab leh uga badbaaday isku day dil oo markaasi jabhadda Fano ay ku samaysay madaxweynaha deegaankaasi ee Amxaarada, Arega Kebede. Haddaba walaac ayay dowladda dhexe ka muujinaysaa dhaqdhaqaaqyada kala gedisan ee Fano ay kasii wado gudaha deegaankaasi Amxaarada. Waxaana muuqata in jabhaddan markani ay aada ugu awoodeysatay deegaanka, sidoo kale markani hamigooda ama bartilmaameedkoodu uu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa ikhyaaray muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 18-ka bisha Novembar 2025. Ugu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkani horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowna. Ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa warar ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in markani ay howlgallo culus samaynayaan, sidoo kale ay jabhadahani hubaysan ee xag jirka ay ku sheegeen ee Faano ay la dagaalamayaan. Degmada bariga Goojaam, magaalada Debre Markos, waxaa lagu qabtay dood dadweyne oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin maamulka, ciidamada, diinta iyo sidoo kale bulshada ku nool deegaankaasi Amxaarada. Intii dooddu socotay, taliyaha guud ee taliska lixaad, Genaraal Birhanu Tilahun, ayaa sheegay in kooxda xag jirka ah ay kaashanayaan cadowga dibadda si ay bulshada Amxaarada u geliyaan xaalad adag oo dhaqaale iyo bulsho, islamarkaana ay sii wadaan colaad iyo qalalaaso deegaankaasi ay ka sii wadaan. Waxaa taliyaha Birhanu Tilahun uu sheegay in jabhaddani Fano loo baahan yahay in si wada jir ah looga hortago, sidoo kalena ciidamada difaaca qaranka iyo sidoo kale bulshadu ay iska kaashadaan sidii hal dhinac looga soo wada horjeesan lahaa. Genaraal Birhanu Tilahun ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay in ay kacaan oo ay fahmaan ujeeddada kooxdani xag jirka ah. Ayaa tilmaamay in shacabka ay cashir ka barteen dhibaatooyinka iyo dembiyada ilaa hadda sii socda, islamarkaana ay tahay in bulshada ay iska fogayso oo ay ka saarto kooxaha nabaddiidkaha, iyada oo si midaysan ay u difaacanayaan deegaanka, horumarkana loo wado in uu noqdo arrin nolol iyo dhimasho ah ee uusan doorasho ahayn. Haddaba taliyahani waxa uu leeyahay waa in dadku ay ka digtoonaadaan shaqsi kasta oo markaasi ka hor imaanaya amniga iyo nabadda iyo xasiloonida dadkaasi ay haystaan. Taliyaha guud waxa uu sharaxay in magaalada Debre Markos iyo nawaaxigeeda ay yihiin meel muhiim u ahaa dhaqaalaha, islamarkaana loo yaqaan deegaan wax soo saar leh. Sidaas darteedna bulshada waxaa laga doonayaa in ay si wada jir ah ula shaqeeyaan ciidamada amniga si loo ilaaliyo nabadda, looga baaqsado cabsi, sidoo kalena ay si caadi ahaa u gutaan waajibaadkooda bulsho. Maamulaha guud ee gobolka Debre Markos, Master Nirlugen Birhanu Nurle Birhanu, ayaa sheegay in shacabka ay qadariyaan dadaalka uu ciidanka difaaca qaranka ugu jiro ilaalinta nabadda dadka iyo amniga magaaladaasi. Ka qaybgalayaasha doodda ayaa xasuustay, sidaa warbixintani lagu xusay, dhibaatooyinkii aan la qiyaasi karin Ee ay ka soo gaareen kooxda xag jirkaha. Waxa ayna sheegeen in nabadoodu dib u soo noqotay tan iyo markii ay ciidanka difaacu gaareen deegaanka. Waxaa kale oo ay xaqiijiyeen in ay sii wadi doonaan in ay ciidamada kala shaqeeyaan sidii gargaar iyo taageero joogto ah loogu muujin lahaa. Haddaba daawadayaal, warbixinta lagu baahiyey beejajka ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ayaa intaasi lagu xusay, waxaana si gaar ahaa markaasi ee kulamadan ay uga dhaceen degmada bariga Goojaam, magaalada la yidhaahdo Dhibro Marcos ee deegaankaasi Amxaarada. Haddaba daawadayaal, gobolka Goojaam waa meelaha ugu badan ee haatan cabsida xooggan ay ka taagan tahay, sidoo kalena jabhadda Fano ay xoogga saaraysa in ay qabsato inta badan magaalooyinkan. Waa magaalooyinka keli ah ee gacanta ku hadhay ee ciidamada dowladda, sidoo kalena maamulka deegaankaasi Amxaarada ay weli sii haystaan. Waxaana jira walaac badan oo dhanka dowladdu ay ka muujinayso, waxaana walaacaasi uu sababay in madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda dhexe ay toddobaadkani si isdaba joog ah ay u gaadhaan gudaha deegaankaasi Amxaarada. Halkaasi kulamo kala gegedisan ayay kula yeelanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxa ayna kula dardaarmayaan in ciidamada difaaca qaranka ay garab siiyaan, sidoo kale ay xogaha usoo gudbiyaan iyo meelaha markaasi looga shakisan yahay in jabhaddani Fano ay markaasi soo gashay ama lagu arko. Haddaba daawadayaal, waxaa sidoo kale jabhaddani Fano ay qabsadeen inta badan magaalooyinka ugu istiraatiijisan ee deegaankaasi Amxaarada. Gobolka Wollo mar hore ayay kasoo faraxasheen, sida warbixinaha markaasi ay baraha bulshada ku faafiyeen jabhaddani Fano ay tilmaamayaan. Markana waxa ay usoo ruqaansadeen dhanka bartamaha iyo sidoo kale magaalooyinka Bahardaar iyo Gondar, oo ah magaalooyinka ugu waaweyn uguna qadiimisan, gacanta dowladdana markaasi ku jira. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaankaasi Amxaarada Areega Kibedha uu markaasi si la yaab leh uga badbaaday isku day dil oo ay u qorsheeyeen jabhaddaasi Fano. Waxa ayna ku dili gaadheen duleedka magaalada Lalibela, xilli la sheegay in magaaladaasi uu sii galayay. Intaasi wixii ka dambeeyey, daawadayaal, waxaa sii batay walwalka iyo weliba cabsida laga muujinayo jabhaddani Faano, kuwaasoo jidgooye u dhiganaya dhammaan baabuurtii iyo isku socodkii gudaha deegaankaasi Amxaarada. Abiy Axmed Cali ayaa markani xaaladdu ay kusii xumaynayaan, xilli markaasi uu rabay inuu dagaal ku qaado TPLF iyo sidoo kale Eritrea midkood. Xaaladaas uu ka walwalayay, waxa uuna isku diyaariyey Abiy Axmed Cali in dekadda Casab uu dib u soo celiyo, xilli baraha bulshada ee kala duwan ee dhanka dowladda Etoobiya lagu baahinayo Google Mapka ama la geliyey sawiro muujinaya in Casab ay tahay qayb ka mid ah dalka Etoobiya. Haddaba ee daawadayaal, ciidamada difaaca qaranka Etoobiya kuwii ugu awoodda badnaa markani waxaa la leeyahay waxaa loo weecinayaa dhanka deegaanka Amxaarada. Halkaasi howlgallo culus ayay ka samaynayaan, waxaana muuqata in deegaankaasi uu gacanta ciidamada dowladda kasii baxayo una gacangalaya jabhaddaasi Faano. Abiy Axmed Cali waxa uu ogsoon yahay mayal adayga iyo sidoo kale Amxaarada rabitaankooda, iyo in haddii deegaankani ay la wareegaan jabhaddaasi oo ay u suurto gasho, in sidoo kale ay sahlanaan doonto in Addis Ababa ay qabsadaan. Jabhadda Fano muuqaallo ay soo bandhigeen toddobaadkani waxa ay tilmaameen in deegaanka gudihiisa aysan wax walwal aha ka qabin ama walbahaar ah oo la xidhiira in aysan qabsan karin ama dhibaato ay kala kulmi karaan ciidamada deegaankaasi Amxaarada iyo sidoo kale kuwa dowladda. Hase yeeshee taasi beddelkeeda markani bartilmaameedkooda koowaad uu yahay qabsashada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya looga arrimiyo. Haddaba jabhadda Fano iyo sidoo kale hadallada hanjabaadda ah ee ka soo baxaya ayaa ah kuwa xaaladda kusii adkaynaya Abiy Axmed Cali. Abiy si weyn ayuu u yaqaanaa Amxaaro, rabitaankooda wuu ogyahay, sidoo kale wuu ogsoon yahay in shacabka dhammaantood ay si weyn u taageersan yihiin jabhaddan, sidoo kalena ay u yaqaanaan inay yihiin kuwa gobonnimadooda u diriraya. Waxaana tusaalooyinka muuqda ka mid ahaa in dhammaan dhallinyartii deegaankaasi Amxaarada ee ku dhacay fasalada 12aad ee imtixaamaadkii markani ugu dambeeyey iyo xataa kuwii sanadkii horeba in ay ku wada biireen dhammaantood jabhaddani Fano.
Waxaana dadka shacabka markani ay u arkaan ee Amxaarada jabhaddani inay yihiin kuwa markaasi u dagaalamaya xaq iyo xuquuq shacabkaasi Amxaarada ka maqnaa, iyo sidoo kale in xukunka oo muddo dheer ay ka maqan yihiin dib ay ugu noqdaan. Haddaba Amxaaradu waxa ay rabaan in xukunka dalka ee ugu sarreeya iyagu ay qabtaan. Ujeedkooda ay ka midaysan yihiin mucaarad iyo muxaafid iyo shacabba waxa ay yihiin qabashada xilka ugu sarreeya ee dalkani Etoobiya oo muddo dheer ay markani moogan yihiin. Waxaana jira siyaasiyiin iyo sidoo kale rag rugcadaayaal ahaa oo deegaankani Amxaarada ka soo jeeda, sidoo kalena xaaladda aad u karkarinaya. Waxa ayna qorsheynayaan in la afgembiyo taliska Abiy Axmed Cali si markaasi loogala wareego xukunka. Haddaba dal iyo dibadda waxaa ka jira kacdoon ay samaynayaan qoomiyadani Amxaarada. Waxaa sidoo kale jabhaddani Faano jirta taageerayaal iyo jaaliyad markaasi gaar ah oo si gaar ah u maalgelinaysa, sidoo kalena ku taageeraysa dagaalkan ay kula jiraan ciidamada dowladda ee Abiy Axmed Cali. Haddaba muuqaalada iyo sidoo kale sawiraanta laga helayo dhanka jabhaddani Faano waa kuwa muujinaya sida ay awood ugu dhex yeesheen gudaha deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay taageero hiil iyo hooba ka helayaan dhanka dowladda Eritrea, kuwaasoo la sheegay in ay ka taageerayaan dhanka saadka militariga iyo sidoo kale hubka culus, kaas oo u sahlay jabhadda Fano in ciidamada dowladda inta badan ay ku jabiso deegaankaas iyo weliba koonfurta gobolka Wallo. Toddobaadyo isxigxigay dagaalo culus oo ka dhacay dhanka gobolkaasi Wallo, waxaa dhammaan goobihii ay ku jireen laga bixiyey ciidamadii dowladda, waxaana ciidamadii dowladda laftigooda ee aagagaasi ku sugnaa ay noqdeen kuwa markaasi naflacaari ah, sidoo kale og awoodda Faano iyo dowladda dhexe oo markani meelo kale inay dagaal ku qaado u hanqaltaagaysa. Waxa ayna u kala jabeen saddex qaybood: kuwa iyaga iskood oo isku dhiiba oo mara dhanka jabhadda Faano, kuwa markaasi nolosha lagu qaqabtaa, iyo sidoo kale kuwa markaasi la dilo oo cagta la mariyo. Haddaba taliskii markaasi 61aad qaybta 12aad ee dhanka gobolka Wallo, waxaad wada ogeedeen in jab xooggan ay u geysteen jabhadda Faano. Sidoo kale ilaayo haatan ay dowladdu ka soo waaqsan leedahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa si cadho leh uga duldhacay ama canaan ugala duldhacay taliska bariga Goojaam, waxaana ay u sheegeen in wacyigelin iyo baraarujin ay u sameeyaan dadkan shacabka ee Amxaarada ee markani ay kooxdani ka helayso taageerada, sidoo kale in ay kala jaraan taageerada iyo xiriirka u dhexeeya shacabka Amxaarada iyo jabhadda Fano. Waxaana sidoo kale ay toddobaadkani la arkayay madax iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dhanka federaalka Etoobiya, kuwaas oo gaadhaya ee gudaha deegaankaasi Amxaarada. Waxaana ujeedka socdaalka mas-uuliyiintani ay daaran yihiin sidii loo baraarujin lahaa dadka, sidii markaasi jabhaddani Faano taageerada ballaadhan ee kusii yeelanaysa dadka shacabka markani loosii kala jari lahaa. Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay in taageero ballaadhan dadka shacabka ee Amxaarada iyo sidoo kale mashaariic kala gedisan laga hirgelin doono bilaha iyo toddobaadyadani inagu soo aadan, taas oo lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi uu ku kasbanaya dadka shacabkaha, sidoo kalena afka baarkiisa ah. Haddaba deegaanka Amxaarada waa deegaanada uu sida weyn ula dagaalsan yahay Abiy Axmed Cali marka laga soo tago dhanka Tigray. Waxa uuna rabaa in awoodda Amxaarada markani hoos loo dhigo. Waxa uuna og yahay siyaasiyiinta iyo mucaaradka Amxaarada inay yihiin kuwa markani si weyn ugula loolamaya kursigan uu isaga haatan ku fadhiyo. Haddaba dalkani inuu isagu boqortooye ka noqdo ayuu rabaa, hase yeeshee ma muuqato awood uu boqortooye kusii noqon karo ama uu ku muquunin karo ee dowlad deegaanadani ee Oromada, Amxaarada iyo sidoo kale Tigray, oo ah kuwa ugu awoodda badan ee waqti xaadirkani dalkani Etoobiya markaasi ka dhaqdhaqaaqa ama jabhadaha hubaysan markaasi leh. Haddaba Abiy Axmed Cali waxa uu rabaa, daawadayaal, inuu hirgeliyo qorshihiisii rabitaanka, inuu ka rumeeyo riyadii hooyadii ay ugu riyootay ee ahayd in isagoo dalkani boqorka ah ay ku riyootay. Laakiin marka la fiiriyo marxaladda iyo waaqaca xilligani taagan, waa mid aad uga fog rabitaankiisa iyo weliba sida isagu markaasi uu jecel yahay. Haddaba Fano ayaa ah kuwa markani kala dhantaalay ciidamadii militariga ee deegaankaasi Amxaarada ka howlgelayay.
Sidoo kale markani madaxda gaarkaha ayay si gaar ah u beegsanayaan jabhaddani Faano, oo waa mid aan la loodin karin. Waxa ayna sababeen in wadooyinka waaweyn ee gudaha deegaankaasi Amxaarada aan la iskaga kala gooshi karin, sidoo kalena diyaarado ay ku socdaalaan mas-uuliyiinta deegaankaasi Amxaarada. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, ikhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii kasoo kordhase warbixinadeenna dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Nabadgelyo.